Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
بسم الله والحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaynu ku jirnaa muqadamaat aynu u bixinay khawaadir wa humuum, oo aynu ku eegayno, subxaana Allah, awdaaca wadcigan ballaadhan ee inagu xeeran. Waa talooyin ku salaysan dhacdooyin waaqiciya oo ka sugnaaday rasuulku calayhi salaatu wassalaam, oo ka sugnaaday dadkii wanaagsanaa ee samada laga soo salaamayey, oo ku wajahan xukuumadda maanta dalka ka jirta, oo ku wajahan ahlulxalli waalcaqd, inta waxna xidho waxna gunuda, oo ay ka mid yihiin culummadu, oo ay ka mid yihiin salaadiinta iyo cuqaasha iyo nabadoonnada, ay ka mid yihiin aqoon-yahanku, ay ka mid yihiin dhallinyarta aqoonta leh ee dalka u soo kacaya. Xadiiska koowaad waa xadiis uu wariyey alimaam Ibnu Maaja iyo Dabaraani. Waxaanuu yidhi: waxaan ku soo saaray biisnaadin jayid. Xadas wal oo aan ka warramo, waxa ogaataan inaan wax uga jeedo, haddaanan xataa tacliiqin dhacdo maanta jirta ayaan ku eegaya. Ugu horeyn, rasuulku calayhi salaatu wassalaam siduu dadka u dhiqi jiray, siduu u dhiqi jiray dadka jilicsan, siduu u dhiqi jiray dadka karaamada leh. Wafadalnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Dadka badhba badh baanu ka fadilnay si ay iskugu shaqeeyaan. Sunnaha Ilaahay bay ka mid tahay noloshu inay sidaa u socoto oo shaqo walba cid qabato la helo. Sunnaha Ilaahay bay ka mid tahay. Xadiiskaasi waxa uu odhanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka jooga ayaa waxaa u soo galay nin acraabiya. Sidaasaa dadku u jooga masaajidka, wuu buuxaa masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa jooga 180-ka saxaabi ee loo yaqaano kibaaru saxaaba, wixii markaa ka noolaa. Sida Ibnu Maaja uu sheegay, Dabaraani, biisnaadin jayid, ninkii siduu usoo socday ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xoorto ku qabtay. Malaha ereygaasaa fahmaysa. Uxariju calayka yaa rasuula Allah wa uqaadiik. Ninkaas wuxuu leeyahay: nebi Allow, maanta waan kugu adkaynayaa arrinkayga, waanan ku qaandhabayaa, buu yidhi. Saxaabadii sidaasay wada fadhiyaan. Markii koowaadba saxaabi baa istaagay. Alam taclam annahu rasuulu ullah? Waa ninkaagan reer miyiga ee iska soo hangagaaray, miyaanad garanayn inuu yahay qofkan aad xoogga ku haysataa rasuulkii Ilaahay? Wa in kaan, oo haddii uu yahay, buu yidhi. Rasuulku ma hadlayo, ninkaasi gacanuu muu qaadin. Haddana saxaabi kalea istaagay oo is adkaysan kari waayo. Alam taclam annahu rasuulu ullah? Waa ninkaaga nebiga qabsaday oo miyaanad garanayn inuu yahay rasuulkii Ilaahay? Wa in kaan, buu yidhi. Fa awma'a ilayhi rasuulu llaahi an ijlis. Saxaabigaasi hadduu is yidhaahdo soo dhaqaaq, Oo ninkan wax ka qabo, rasuulku wuxuu dhaha war iska fadhiiso. Haddana mid kalea istaaga, rasuulku wuxuu dhaha war markuu hadlo war iska fadhiiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu saxaabadii u eegay. Dabeed saxaabi ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi waxaad igu yeedhaa Khawla bintu Qays. Khawla bintu Qays waa saxaabiyad uu qabay saxaabiga loo yaqaano Xamsa bin Cabdilmudallib, oo rasuulku uu ku tuhmayey ninkan waa nin muslima, rasuulku deyn muu qaadan jirin, laakiin marka qof muslima oo dhibani u yimaado ee uu guryihiisa iyo jeebadiisa waxba uga waayo, qof buu uga qaadi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wakhtina waa u qaban jiray. Khawlaa timid, wuxuu uhi ninkan waa nin muslima, qof baanu uga qaadnay dayn, wakhtigiisii baa gaadhay, inaga sii wixiisa. Marka miiskan timirta shay lagu miiso ayaa la soo qaaday. Ninkii muslimka ahaa ila waa saxaabi, maadaama uu noolaa wakhtigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka uu rumeeyey, waa loo miisay. Weli rasuulka wuu haystaa, haddana waa loo miisay. Markaasuu sii daayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu uhi mid saddexaadna ugu dar, labadaasi waa labadu lahaaye, mid saddexaadna ugu dar buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jazaaka allahu khayran yaa rasuula allah, haaulaa'i khiyaaru nnaas. Ninkii muslimka ahaa ee reer miyiga ahaa wuu muslimiintii buu la hadlay. Jazaaka allahu khayran yaa rasuula allah, nebi allow ilaahay ha kaa abaalmariyo, haaulaa'i khiyaaru nnaas, kuwaasi waa kuwii gobta ahaa buu yidhi. Ee haddii ay ballan galaan, haddii ay magaratay la qabsado aan iswaalayn oo aan magaratay wax kala keenayne ka garbaxayay dadka buu yidhi. Ninkii muslimkaa wuu sii socdaa, haddana kelmad kaluu yidhi: laa khayra fii ummatin laa ya'khudu adaciifu xaqahaa gayra mutactac. Waardadii how waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, ummadi khayr ma laha laa ya'khudu adaciifu xaqaha, ninka daciifkee anigoo kalii aanu xaqeeda ka helayn gayra mutactacin, isagoo aan ku dhibtoon. Subxaana allah, afdalu makhluuq fii hada alwujuud, abuur ilaahay jiraalkan dhigo waa kii ugu fadliga badnaa. Rasuulku ma wadaad hambalo oo la qabsado u ah? Markaynu leenahay rasuulkii baa xuurto lagu qabtay. Rukaana Almadlabi waa nin kibray, legdinta carab oo dhan ugu haystay, oo nin aanu dhulka dhigin aanu jirin carab oo dhan. Bal Maxamedkan aad sheegaysaan ee leedii wuuna wareeriyey, aniga itusa uun. Waxa la dhaha wuxuu isu taagay in yaroo aan laysku dhaafi karin. Waaraan ku dhaafa buu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam, ima dhaafaysid ilaa aynu halkaa iskugu baxno. Waayahe diyaargarow buu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Markii horaa dhulka la dhigay, markii labaad, saddex goor buu rasuulku dhulka dhigay. Ninkii Rukaana yaabay, subxaana allah. Cumar binu Khadaab baa ka warramay, wuxuu uhi weli nin carbeed oo aan salaamay gacantayda hoos uumuu dhigin ilaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka mooyaane. Maalintii aan islaamiyey buu yidhi ayaa saxaabi baa ka soo eegay meel yaroo daloosha. Markaasuu yidhi yaa rasuul allah, waa Cumar binu Khadaab oo seeftiisii sita. Xamsaa doonay inuu baxo, iska joog buu rasuulku yidhi. Hadduu doonayo sharna seeftiisaanu ku dili doonaa, hadduu khayr u socdana waa eeginaba rasuulku yidhi. Kaana shujaacan wa kaana ashtaca annaas. Rasuulku geesi buu ahaa rag ugu geesisan markay adkaato.
Laakiin waxaynu uga soconnaa rasuulkaoo sidaa ahaa ayaa nin muslima oo reer miyi qabsaday masaajidka bartankiisa, markaasuu wixiisii siiyey, markaasuu weliba u kordhiyey rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Muxuu rasuulku saxaabadii ku yidhi? Ninkii acraabigaa la hadlay, yacni wuxuu la hadlaya ninkii acraabiga, nimankii kacayay lahaa xoog ku qabta ninkan acraabiga ah. Hallaa ittabactum maca saaxibi alxaq, war intaan lahaydeen rasuulkii baa la haystaa ee doonayseen inaa aniga ii gargaartaan, hallaa ittabactum maca saaxibi alxaq, war maxaa u raaci weydeen kan miskiinka ah ee deyntiisii doonaya ee xaqiisii raadinaya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Maxaa maanta Hargeysa ka jira? Xagguu daciifku joogaa? Kii aan lacagta haysan, kii looma ooyaanka ahaa. Maxayse dadka awoodda haystaa siday u dhaqmaan maanta? Idinkaan idinka tegayaa qisadaasi waxay tahay iyo macnaha ay samaynayso iyo waxa ay u jeedo. Waxaa xusid mudan saxaabiga loo yaqaano Jurayr bin Cabdilaahi Albajali, sida alimaam Adabaraani fi Saqiir waalawsat uu ku wariyey. Saxaabigaasi ayaa waxa uu tilmaamayaa xadiisku iyadoo guri la fadhiyo ayuu halkaa ka soo gelaya, meel allaaliyo meeluu fadhiisto waa jiq, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka la hadlaya. Nin walba wuxuu xejisanayaa meeshiisa, yamiinan wa shimaalan. Wuxuu eegay bidix, wuxuu eegay midig, subxaana Allah, waa loo dhaqaajin waaye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa gu'iisii hoose ayuu soo dhaweeyey, soo dhaweeyo, markaasuu jeelay qaarta. Kii sarena wuu iska saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete intuu laalaabay ayuu yihi: uqcud calayhi yaa Jurayr binu Cabdilaahi Albajali, ku fadhiiso, go'aasi waa go'aygiiye, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan saxaabadu kaatunka rasuulka way kala dhexli jireen amiiradii muslimiinta. Go' dhan buu rasuulku u tuuro uu leeyahay. Fabakaa hada asaxaabiyu Jurayr binu Cabdillaahi Albajali, saxaabigaasi waa ooyey. Oohintii waxay gaadhay gu'i. Maa kuntu liaqcuda rida'a rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, gu'ii buu rasuulka ku soo celiyo, ma ihi buu yihi mid ku fadhiisanaya gu'ii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa mar allaaliyo markii ay arkeen rasuulkii oo gu'ii tuuray, tafasaxuu tafasaxuu, way kala durkeen, dabeete meel bay u baneeyeen. Saxaabigii markuu fadhiistay buu la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum kariimu qowmin faakrimuuh. War hadduu idiin yimaado nin tolkii iyo dadkiisa karaamo iyo sharaf ku leh, karaamiya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta maanta maxaa halkaa dhigay? Hebel waa PhD baa la yidhi oo professor, wuxuu ku wanaagsan yahay cilmiga siyaasadda, kursiguu inaga riixaya dibadda u tuura. Hebel waa professor, waa mechanical engineer baa la yidhi oo waa nin subxaan Allah dalka wax tari kara, laakiin waa nin hal adag, sidaa ha loo laalaadiyo, isagana dibadda ha loo tuuro. Maanta haddii asmadi dhacdo, ama ha yeeraato ama ha weynaato, yaa wax laga weydiinaya? Waa ayo ninka aqoon iyo karti iyo aragti leh ee gaadhi kara meesha ay wax ka go'ayaan si arrintaa wax looga qabto? Idaa jaa'akum kariimu qowmin, caalamulislaami oo dhan waa caynkaasi, laga bilaabo halkan yare cidlada ee aynaan waxba haynin Ilaa laga gaadho, subxaana Allah, dee caalam alislaami oo maanta 57 dowladood ah, amaba 2 bilyan oo qof ah, amaba 2,000 oo milyan oo muslimiina tiradooda lagu sheego. Wa fi alxadiisi asaxiix aladi rawaahu alimaamu Albukhaari wa Muslim: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof wal oo idinka idinka midii waa raaci, waa ilaaliye, wa mas'uulun can raciyatihi. Alimaamu raacin, madaxweynuhu waa mas'uul, wa mas'uulun can raciyatihi, wuxuu mas'uul ka yahay dadkii loo xil saaray. Laakiin arrinta aan ka hadlaya waxa weeye, war dadka jilicsan ha la ilaaliyo. War xukuumadda waxaanu leeyahay, war dadka jilicsan ilaaliya, war ha ku xadgudbina. Waxa xusid mudan sida uu tilmaamay Maxamed Maxamuud Assalaabi marka uu ka warramayo taariikhda Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Aslan baa yidhi, habeen baanu israacnay, dabeeto iftiin yar buu meel ka arkay buu yihi Cumar bin Khadaab. Wuxuu yidhi, iftiinkaasi wuxuu yahay aynu soo ogaano, waa meel ilaa 3 mayl Madiine u jirta. Meeshii baanu nimid, waa caruur distina meesha saaran tahay, caruurtuna aada iyo aada u qaylinayso, qof dumariina dhex fadhiyo. Cumar haddaba ku yidhi, waa maxay mushkiladdu? Waxaa tiri, wax alaale wax loo hayaa ma jiro. Marka waxaan isleeyahay intay kaa seexanayaan hamoodan in wax la karinayo, ilaa intay gadhaati dhacayaan saas weeye. Ma garanayso inuu Cumar binu Khadaab radia allahu canhu yahay. Cumar dib buu u jeestay, gucluu ku dhuftay ilaa baytulmaalkii muslimiinta, waa bangigii muslimiinta. Marka waa raashinkuna waa yaallaa, lacagtuna waa taal. Ninkii muslimkaa buu ku yidhi, ii saar raashin. Markaas marka ninkii khaadimkaaba waa 3 mayl weeye. Subxaan Allah, waa gucleeyey, waa gucleeyey, raashinkii baa loo soo saaray. Ninkii muslimkaabaa wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, way kugu culusay, aan kula qaado. Ataxmilu wisrii yowma alqiyaama? Miyaad awood u leedahay dembigayga inaad badh qaado qiyaamaha? Anlaa tasiru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yura. Dee ma Ilaahay baa sheegay buu yidhi, nafina naf kale dembigeed ma qaadayso. Haddaba adeer, kuwan anigaa ka mas-uule, shaqadaada haysa buu yidhi. Halkii buu tegay, subxaana Allah, ninkii muslimkaa wuu la socdaa ee u shaqaynayay, shay kamuu qaadino, wuu diiday inuu qaado. Cumar baa raashinkii gabadhii u dhiibay, gabadhii baa raashinkii karisay. Subxaana Allah, saxaabi ninkii muslimkee la socday baa ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, dee meesha khayr badan baa ka dhacay, haddaba inamana iska tagnee. Wuxuu yidhi, waxbaa hadhay, sug. Carruurtii baa mar allaaliya markii ay dhergeen bay ciyaar bilaabeen. Subxaana Allah, intaasaan sugayay buu yidhi, intaan arkaya carruurtii ooyeysay in markay dhergaan ay ciyaar bilaabaan baan sugayay. Markaasaan garanayay inaan mas-uuliyaddeedii dhameeyeen, iminkaynu dhaqaajinaynaa ayna kaxeen, ayaa uu ku yihi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. State Houseka oo maanta 3000 oo qoys ku nool yihiin, bal hortoo iminka markaa salaada ka baxdaan State Houseka waxaa jira soo eega, waxa meesha yaalla bal soo eega. Subxaan Allah, waxaa runtii xusid mudan sidaa a'immadu ay ka warrameen nin muslima oo hayaan badan soo galay, oo weliba hayaankii la soo gaadhsiiyey Cumar binu Khadaab agtiisa, ayaa gabadh buu wataa aan biyo loo haynin oo cid saacida aan loo haynin, waa isaga iyo gabadhii oo keliya. Ayaa Cumar binu Khadaab iftiinkii, waa habeennimo, uu isagana ka war helay. Markaa ninkii buu u tago, wuxu uhi, maxaa ku keenay? Wuxuu ihi, waa gabadh foolanaysa, wax loo hayaa ma jiro. Marka waxaan is idhi, amiir almuuminiinka kula dhowow.
Cumar wuxuu u tegey saddex dumaruu lahaa. Umu Kalsuum bintu Caliyin bintu Abi Taalib ayuu soo kaxeeyey, waa gabadhii ugu yarayd. Raashinkiina wuu soo qaaday. Iyadoo wuxuu yidhi u gal gabadhii muslimadda ahayd oo ka caawi foosha. Isaguna ninkiibuu raashinkii u kariyey. Su-aaluhu ninkii weydiiyey waxaa ka mid miyaad nebiga aragtay, miyaad la saaxiibtay? Waa laga yaabaa unbuu yidhahdaa Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Markii dambe waxay tidhi Umu Kalsuum bintu Caliy bintu Abi Taalib, yaa amiira almu'miniin, bashir lirajul, ninka u bushaaree in inan u dhashay. Markaasuu gartay ila waa nin carbeed in amiir almu'miniinkii uu yahay. Subxaana Allah. Waxaa la ninkii ilmihii yaraa buu soo qaaday. Asuu yihi war ilmaha yar ku daa guriga. Waa ninkan waa nin reer miye buu yidhi, oo laa yacrifu alxarra wala albard, labada midna garan maayo, laakiin waxaan u bixinayaa Cumar bin Khataab radia allahu canhu si uu Cumar oo kale u noqdo. Waxaan ku soo ururinayaa sanadka la yidhaahdo sanadkii gaajada. Madiine oo keliya Ilaahay wuxuu ku imtixaamay iyo agagaarkeeda roobkii inuu ka joogsado. Dabeete dadku muslimiintii xoolo dhaqatay ahaayeen. Cumar bin Khadaab go-aan buu qaatay. Dumarkiisii saddex bay ahaayeen. Umu Kalsuum bintu Caliy wuxuu ihi iyada rasuulka awow u ahaaye ha iska joogto. Labadii kale wuxuu ihi guryihiinna taga, reerihiinni u taga, aniguna ilaa abaartaasi ay baxdo masaajidkaan seexanaya. Subxaan Allah, masaajidkuu seexanaya ilaa intay abaartu baxaysa. Ta kale qaraar buu soo saaray. Berigii hore dee brotiinku wuxuu ahaa caano iyo hilib. Reer Cumar oo dhan buu iskugu yeedhay. Subxaan Allah, inta abaartaa dadka muslimiintii ka baxayaan nin caanay isticmaali karaana ma jiro, nin hilib isticmaali karaana ma jiro. Subxaan Allah, hadda waxa yaalaaba wax kaleba ma jiro. Oo dee wakhtigaasi heedda iyo wixii kale qamadida iyo timiruun baa yaallay. Bal Cumar bin Khadaab wuxuu sameeyey eega. Maxaa Somaliland ka jira? Ina yaroo warqad sita oo cid soo dirtay aan la garanayn oo kule 200 milyan oo macaashal macaasha lagu soo xukumay, meherad kacaysa. Ina yaroo warqad sita oo le $50,000 baa lagugu soo xukumo macaashal macaasha. Subxaan Allah, hadda waa meel sii kacayso lagu baktiyay. Xukuumadda maanta jirtaa afar goor bay kordhisay cashuurtii. Waddooyinkiina waa idinka arkay. Mashruuc keliya oo la fuliyey oo la taaban karo oo maanta aynu idhaahno mashruucaasa waxaa lagu fuliyey. Waxaa jira mashruuca shaqo qaran oo runtii dadku ay ku diirsadeen. Sistamka inoo samaysan ee nimankan dhallinyarta ee ka shaqeeya, ilayn waxba inooma kala qarsoonee, ee doonaya inay multimillionaires noqdaan inta inay dowladda joogaan, ee sistamkana ku dhex xidhan ayaa waxaan sameeya. Cid lagala hadlaa ma jirto, cid wax looga sheegaa ma jirto, cid aada gaadhsiisaa ma jirto. Waxaan is soo taagay halkan dhakhtarka hortiisa. Inan baa waxaa la haystaa liisankiisii oo cashuuray. Hadda wuu cashuuran yahay liisankii 2020, one year baa loo cashuuray. Waxaa la leeyahay liisanka soo bedel. Adeerde wuu cashuuran yahay. Ee marka cashuurtu sanadku dhammaadaan soo cashuuray. Adeer ma jirtay gaadhiga xeree. Waan u soo taagnaa baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay sharcigaasi liisan buu haystaa inankii meeshaan taaganahay, liisankiisii waa cashuuran yahay, maa la sugtaan sanadku intuu u dhammaanayo? Bal ordoo taga check pointska waxa ka taagan. Waxaa ka sii daran lacagtiibuu qofkii geynayaa 15 cisho, maalin walba taraafikadaa qabsanaysa. 15 cishaa kaarhka yare technologygii maanta halkuu maraya waxa samaynayaaba waxa weye tablekan uu leeyahay. 15 cisho sii noqo, soo noqo, sii noqo, soo noqo, cid loogaashka toodaana ma jirto. Bal waxa meesha taagan soo eegoo taga. Subxaan Allah.
Cumar binu Khadaab sakadii buu joojiyey. Sanadkii abaartu dhacday sakadii buu joojiyey. Wuxuu yihi saka ha ka qaadina dadka, way baktiyayaan. Sakadii waajibka ahayd. Tanna iyadoo maanta soo oodatay, imisaa maanta Hargeysa ku baktiyaya? Yaa isweydiiye maanta? Coronavirus baa jira, dhaqaalihii oo dhan baa circulationkii istaagay, dadkii oo dhan baa soo wada hortay, kumaan kun meheradood baa kacay. Waayo cidda debate ka samaysay isweydiinaysa asmadda dhaqaalee dadka haysata? Cashuur iminka cashuur kale lasoo wada waa ay u fadhiyaan qaar nimanka dee systems ka sameeya ee cid gaarana ku xidhan, cid gaarana raalligeliya. Dee inagu lacagta mabaynu arag meesha ay marayseen. Waxaanu leenahay waar culayska dadka ka daaya, dadka way baktiyayaan. Waxaan idinkala hadlay oo wax la wada taabtay. Nin baa ii yimid, wuxuu yidhi aadanoo 9 carruuraan leeyahay, 2 milyan oo macaashal macaasha ken bay igu yidhaah. Meesha gebigeedaba waxaa yaallaa $400 kama badno. Wuxuu yidhi waxaa yara ka soo baxaa 50,000 ilaa 100,000 weeyaano, anigaba ima dhaafta buu yidhi. Subxaan Allah, miyaan khasaara ma jirin? Sanadkii dambe barwaaqadu Cumar bin Khadaab dadkii la hadlay, wuxuu yidhi waaryaa dhegeysta, roobkii waa da-ay, sanadkii hore sakadiisii keena, sanadkanna sakadiisii keena. Waa nidaamkii caqliga ku dhisnaa. Kitaabkii Ilaahay baa laga fityooday sakadii waajibka ahayd markay dadkii baahdeen. Xukuumadda waxaanu leenahay war cashuurta aan caqliga ku dhisnayn ee aan debate laga samayn ee aan dadkii lala tashan, subxaan Allah, dadkii way baktiyayaane ha laga ilaaliyo. Ilaahay siduu khayrka ku jira hayna waafajiyo.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*005* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*30500505* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.